Bakaaraha ee magaalada Muqdisho wararkaani ka helena ayaa sheegaya in maanta barqanimadii lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha suuqa. Labada marxuum xilliga la dilayay ayaa la sheegay inay wateen mootada loo yaqaano Feekoonta. Sidoo kalena waxaa la dhaawacay wiil kale oo goobta marayay. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano, waxaana goobta ka baxsaday sida ay goobjoogyaal Kenyanan u sheegeen kooxdii hubeysneed ee dilka geysatay, walow aysan jirin cid soo qabatay, inkastoo baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay labada wiil barqanimadii maanta laguna dilay suuqa Bakaaraha, iyaga oona tilmaamay inay dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhalinyarada la dilay uu muddo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna u soo shaqeeyey warbaahinno dhowr ah. Marxuumka ayaana lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Axmed Xasan. Dilka labada wiil ee dhalinyarada ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax, kuwaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ciidamo maanta la dhigay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa soo warramay.
Korneel Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo maanta Puntland ay dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada maanta waddooyinka la dhigay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka hortegayeen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Balse afhayeen Cabdiwaaxid ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay sameynayeen baaritaano ka dhan ah rag burcad ah oo habeenkii magaalooyinka Puntland dhac ka geysta.
Puntland tuug loogama baahna. Waxa weeye ciidamo tiro badan ayaa meel walba la daajay, degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka iyo maarata magaalooyinka waaweyn iyo jidadka. Waxa weye ciidanka booliiska ayaa taagan. Waxyaalaha ay u taagan yihiin kow waxaa ka ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo cid kasta oo nabadgelyada dhib u geysanaysa inay tillaabo ka qaadaan. Waxaa ugu horeeya tuugga. Ha u dhicin reer gurigood, ha u dhicin reer bakhaarkood, yani waxa xadin, yani edabdarra ha samayn, yani iska daa tuugnimada, yacni cibaadayso, Ilaahay u toobadkeen, shaqayso. Haddaad diidid haddii waxa weye ciidamada booliisku waa ku qabanayaan, sharciga ka horgeynayaan, waa lagu xirayaa. Sharcigu waxa weeye qaynuunka qodobaa ka yaala, qaynuunkaa lagugu qaadayaa, kabacdina waxa weye wakhtigaagii baa lumaya.
Maamulka Puntland ayaa horey kaga digay in dibadbaxyo ka dhan ah maamulkaasi lagu qabto deegaano ka mid ah Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen maamulka in ciddii ay falkaasi ku qabtaan ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maamulka shirkadda Hass Petroleum ayaa beeniyey in ay ku lug lahaayeen burburinta iskuulka Hoyga Xamar, sida warkani uu noogu dhammaystirayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii la burburiyey maalintii Jimcaha ayna dhaaftay qeyba ka mid ah iskoolka Hoyga Xamar ayaa falkaasi waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ganacsato uu ku jiro milkiilaha Hass Petroleum Cabdiraxmaan Cali Axmed. Mar uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda dusha loo saaray.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sida hadda burburka bannaanaad ka aragtaan burbur ka dhacay. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey ninkii taliyaha ahaa ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Hass Petroleum oo loogu gafay. Annagu dhulkaas maamulayaashii waa joogaan, maalin maanaan dacwoon, kuma haysanno, maanaan qabsan, kamaanaan dacwoon, wax kuma lihin, horay ugumaanaan yeelan, hadda wax kama rabno. Quudkayaga Ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel lamida toona. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrintaa beri ka nahay. Nimanka soo qoray ee waxyaalahan beenta ah soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dubtana waddaan iska marinaynaa, maxkamad baan la fuulaynaa. Waa been abuur dacaayada annaga la iskaayo saaray ee laga dhigay inna maaragtay aan hanti dadweynena boobnay, madaxweynena nagu raacay, taliyihii ciidanku nagu raacay, taliyihii ciidankuna isagaa halkan ka hadlay goobta wixii uu kaga hadlay waad ogeydeen. Annaguse shirkad baan nahay ganacsataa. Dalkan Xamar waxaan soo gallay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin. Hantidayadii baan gelinnay. Dalku waa dalkayagii, marti ninna ugama nihin.
Nin aan marti uga nahay oo caawa aan ka sugayno kaalay nagu soo dhowee iyo reer hebel baa meelle ma aha. Waa qabanaynaa, waa dhisaynaa, waa sii wadaynaa, meeshaan marayna meel ka fiican baan sii gaadhsiinaynaa. Billions baan gelinay dhaqaalaha.
Maamulaha iskoolka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Axmed oo maanta noo yimid, aniga maanta igu horraysa hal maalin allaylehe oo aan xafiiskiisa tegay oo aan shidaal ka rabay. Maalintaas ayaa kolligoos waay gudoomiye waa kan, laakiin xataa kamana hadlin. Maanta igu horraysa araggiisa sidiisa oo kale. Iskuulkaanna weligiis ma uusan imaanin, laakiin maanta waa ku farxsan hadduu yimidoo haas waa waxaa la ii sheegay inay $3 milyan inay charity ku bixiso ayaa la ii sheegay, waddamada ay ka shaqayso. Dee charity dadkii mudnaa maanta hadduu yimid iskuulkan burbursan, isaga kolleyba haddii la yihahdo charity nagu dari doona, haddii la yihahdo waa soo dhowaynaynaa mudane Cabdiraxmaan. Waxaana caddaynayaa anigu waa maamultooda Xamar weligiis inuu noo imaanin, inuusan nagala hadlin dhulka iskuulka, nagala hadlin, inuusan arrimo kaleeto shakhsi ah uusan aan nooga hadlin. Maamulkeyga oo dhanna saasay beri og yihiin. Marka Cabdiraxmaan arrinkan lagu eedeeyey annaga agteenna intaan ognahay beri buu ka yahay. Soomaalina kole asagana afkiisa wuu ku caddeeyey. Daahirka anagu daacan, laakiin baadinka Allah shaqo ku leh.
Codkaasi, saaxiibayaal, waxaa uu u dambeeyey warkii waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markana Galgaduud. Cunno yari baahsan ayaa laga soo warinayaa in ay ka jirto magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay soo geli waayeen gaadiidka maciishada geyn jiray magaaladaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Baqaarada raashinka lagu iibiyo ee degmada Gurceel ayaa irdaha loo laabay maanta kadib markii ay qaaliyowday miciishada noocyadooda kala duwan sida burka, bariiska iyo sonkorta oo qiimahoodu awal ahaa wax ka yar $20, halka oo hadda ay ku dhow yihiin $50. Waxaana arrinkaasi sabab u ah kawaari Gurceel raashin usoo siday oo ka timid Boosaaso ay ku xayiran yihiin duleedka Gaalkacyo dhinaca Galmudug, kadib markii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay gaadiidkan ku kordhisay canshuurta laga qaado. Shacabka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa arrintani cabasho xoog leh ka muujiyey, waxaana ay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo ay ka dhalan karto sicir barar xoog leh. Waxaana jira dad danyar ah oo aan awoodin haddii miciishadu sii qaaliyowdo inay helaan lacago ay wax ku gataan, waxaana ay shacabku ka codsadeen in arrintani oo wax ka qabto maamulka Galmudug. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalmahan in imaanin gaadiidka sida raashinka noocyadiisa kala duwan, taasi oo imaatay markii lacago lagu soo riday bixintooda ay diideen milkiilayaasha gaadiidka iyo darawalladu. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markana markab laga leeyahay Israa'iil oo uu haleelay qarax ka dhacay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Cumaan ayaa gaaray dekedda magaalada Dubay, halkaasi oo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa. Markabka MV Helios Ray oo ah nooca xamuulka qaada ayaa habeennimadii Khamiista ee uu Jimcuhu soo gelayey waxa uu ku haleelay qarax ka dhacay badda gudaheeda, iyadoona sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka uu sheegay in uu dilaac soo gaaray qeybo ka mid ah markabkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in qiimeyn hordhac ah lagu ogaaday in Iiraan ay mas-uul ka tahay qaraxa. Ma jiro sidoo kale waxwar ah oo saraakiisha Iiraan ka soo baxay. Markabka ayaa hadda waxa uu ku xirtay dekedda Rashiid ee magaalada Dubay, halkaasi oo uu ka shiricday xeebta ama markii hore isagoo kasoo shiricday xeebta caasimadda Muskaad ee dalka Cumaan. Sidoo kalena goobta uu qarax uu ka dhacay ayaa la sheegayaa in saraakiil kale loo diri doono si ay xaaladda u qiimeeyaan. Sida uu wariyey janaalka 13 ama 13 News, wafdi ka socda Israa'iil ayaa ku sii jeeda Dubay si ay baaritaanka qayb uga noqdaan.